Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, xaflad ballaadhan oo dardargelinta ololaha doorashooyinka ku qabsaday beesha Sugla Caynaashe. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, uqaal, aqoon-yahan, dhalinyaro. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay, iyagu hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxay muujinaysaa uun in waxa weeya guushii ay dhowdahay, insha Allah. Waxaan filaynaa guushaa labada bilood ka harsan tahayna maanta hadduu waxa weeyaan abaabulka noocaasa muuqdo oo saldanadii ay waxa weeyaan abaabulan tahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa guul, insha Allah. Dalkan iyadoo isbeddel ka dhacay oo waxa weeyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu guulaystay baan insha Allah halkan ku xafladayn doonaa.
Kulankiinani wuxuu muujinayaa in H hourkii doorashada aad diyaariseen. H hourku waxa weeye diyaargarowgii ugu dambeeyey ee abaabul lagu sameeyo. Marka caawa tani waxay noo muujinaysaa inay tahay H hourkii ugu dambeeyey aynu doorashadii u gelaynay. Insha Allahu tacaala 2 bilood kadib innagoo kulanka xiga innagoo runtii dalka barwaaqo iyo hodan gaadhsiinay, insha Allah ayaan isku doonaa.
Waxaynu nahay reerka madaxdiisii, musharaxa madaxweynaha madaxdiisii baynu nahay, musharaxa madaxweynaha madaxdiisii baynu nahay, xusbiga madaxdiisii baynu nahay. Xusbiga musharaxa madaxweynaha haddaydaan soo saarin, reer Sugulow, haddaydaan idinku uga shaqayn oo aydaan soo saarin, soo bixi maayo, soo bixi maayo. Haddaad soo saartaan oo u shaqaysano, hoggaanka u qabataan, wuu soo baxayaa, waanu soo baxayaa, waanu guulaysanayaa. Waxaana ku jirta inuu soo baxo la doorto oo Somaliland doorto. Waxaa ku jirta badbaadada Somaliland. Anigu markaan caaqilkiinii ahay, cuqaashii kalena aan ka wakiilahay oo ololo ku maqan oo Hawd ku maqan oo Burco ku maqan, anigu waxaan ka wakiilahay intaa.
Reer Sugulle, maanta ma aha xafladani ee waxa weeyaan dardargelinta howlaha maxay tahay doorashooyinka, taasoo haddaanu beeshaan nahay aanu caawa iskugu nimidnay halkan, aanu ugu talagalnay hal cod oo aanu leenahay inaanu baaqan, inaanu lumin. Surin kasta iyo maxay ahayd meel kastoo aanu cod ku hubno amaanu ku ognahay amaanu tuhunsannahay inaanaan seegin.
Reer Kulmiye waxay ku celceliyaan natiijada inaa aqbalaysaan noo ballan qaada, natiijada doorashada inaa aqbalaysaan noo ballan qaada. Waxaa ka horraysa doorasho cadaalad ku dhacda ayaa ka horraysa oo shardi ah. Waddanku intaanu dhaawacaa ku dhiman ee aanu ku dhiig bixin, badbaado ayuu u baahan yahay. Doorashadan inagu soo socotaa ma aha madaxweyne madaxweyne lagu beddelayo. Haddayna waa doorasho badbaado.
Ugu horrayn waxaan salaamayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo dhammaan isbedeldoonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda xisbiga anigoon kala qaadqaaday. Waxaan si gaara u salaamayaa sandaladuhu way isu salaamana Cabdilaahi Maxamed Cukuuse oo sandaladii guud nagala fadhiya, aad baan u salaamayaa. Intaa haddaan ka tago, caawa waa kacdoona, xaflad maaha. Markii hore xafladda dargelinada islaam qabto arrimihii doorashooyinka in kooban la isugu yimaada, laakiin markii la maqlay meel la kala istaago waa la waayey. Malaha maasoor unbaa qaadi lahaa dadkoo dabadda reer Sugulle tuman yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Musharaxa madaxweyne aynaan ku talagelin inaynu meesha keenno, waayo waxaa laga shaqaynaya Somaliland oo dhan buu cod ka doonayaa musharaxu. Halkanna waa budigii, kumaynaa talagelin, laakiin markii la yidhi sandaladii way isu soo baxday, musharaxayna soo ixtiraamay, aad buu u mahadsan yahay, aada ugu sacbiya. Intaa haddaan ka tago, Innagu kuma shaqaynayno inaynu musharax u yeedhno iyo inaynu cid kale raaligelinno, waayo innagu qasbanayaal baynu nahay. Ninka maanta sharaxanna waa Ciga oo Cali, waa garanaysaan. Meel kasta iyo meel kasta inala gasho codkiisu waynu doonaynaa. Doorashada 13-ka Noofembar nabadgelyo nagu diyaargaroobaynaa. Haddii doorasho nabadgelyo xor iyo xalaalo la waayana, taqaraar baynu ugu diyaargaroobaynaa. Reer Suglow, diyaar ha la ahaado, doorashadu waa dagaal.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Caawa ma aha habeen la leeyahay reerkan baa xisbiga Waddani ku biiraya, laakiin sida boodhka ku qoran waa derdergelin nidaamkii codbixinta ay isku abaabulayaan inay hawshii dib isu xasuusiyaan. Jiiddu waa jiid dheer, waa xuduudii intay taal, waa reer Hargeysa, waa reer Oodweyne, waa reer Togdheer, ma aha reer fudud maaha. Ma ismaqlaynaa? Xisbiga Waddani haddii lala murmo oo cudud lagula murmo oo cod lagula murmo, waa dumadiinna, waa dumadiinna.
Waxaan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u baahan yahay waxa weeye inaynu codkeennii keenno, inaynu shaqayno, inaynu kulanka kulanka xiga isugu nimaadno. Cod iyo cudud iyo maal waxaynu hayno oo diyaara oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu kursiga ku saarayno inaynu iskugu nimaadno baynu doonaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu mar dambe hool noocan oo kale isugu keenno oo xalfad u qabanno ma doonayno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta wuxuu naga baahan yahay waa cod.
Marka waxaa laynaga doonayaa Somaliland oo dhan inaynu soo dhowayno, inaynu la oggolaanno inaynu isku mid nahay, inaynu qaranka wada leenahay, inaynu u siman nahay, inaynan ka xigtiisan sida dadka qaar oo ay iyagoon wax badan ku tarin haddana is yidhaahaa dadka waa ka xigtaan oo ka xigtaysta. Sidaa daraaddeed meeshii aad joogtaanba gacmo furan Somaliland ku soo dhoweeya ummaddeeda. Guul baa inoo ballananu Ilaahay ka baryaynaa.
Waa ardaayadii aasaasay xisbiga Waddani. Dad badan bay uga soo horreeyeen, weligood taageerada way la barbar taagnaayeen. Waa la ogyahay taa, xisbiguna wuu ogyahay, xubnihii aasaasay qayb weyn bay ka ahaayeen. Markaa runtii waa dardargelintani. Waxaynu u baahannahay uun inaynu bartaa ka sii wadno oo aynu u diyaargarowno, maadaama aad degantihiin gobollo, saddex gobol matalan Maroodi Jeex, Daad Madheedh iyo Togdheer, inaynu intiiba isku abaabullo iyo weliba cod badan oo aynu u baahannahay inaynu goor hore diyaargarayno oo xuduudka ka talowsan. Markaa diyaargarowgiina waa wadaysaan.
Reer Sugulle Caynaanshe oo ah dee madaxdii reerka iyo madaxdii xisbigaba, waxaan idin leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin inay u diyaargarowdaan oo aynu diyaargarowgii kama dambaysta ahaa aad sii giijisanaysaan. Guddigana waa idinka mahadnaqaynaa.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa soo xidhay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona beesha Sugulle Caynaashe ugu hambaliyeeyey inay hore ka bilaabeen dardargelinta ololaha doorashooyinka ee xisbiga Wadani.
Munaasabaddu ma aha munaasabad reer ku soo biirayo xisbiga. Munaasabaddu waxaa weeye dardargelin aynu ugu diyaargaroobayno doorashada. Doorashadiina waxaa ka hadhay 60 maalmood haddii Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo. Waxaynu doonaynaa qof waliba 60-kaa maalmood inuu wakhtigiisa ugu badan geliyo sida aynu doorashadan ugu guulaysan lahayn haddii Ilaahay ka dhigo. Waajibka koowaad waxa weeye qofku inuu isagu horta u diyaargaroobo, dabeedna uu ka qayb qaato wacyigelinta doorashada oo aynu ku dadaallo qof kastoo kaadh qaatay inuu codeeyo. Waxaa halkan iiga muuqata inaadan u soo diyaargarowdeen munaasabaddan halkan aad ku qabateen iyo dadka tiradooda marka la eego, farriimo badan bay diraysaa oo dad badan ku socota.
Marka waxaas leeyahay, fariimahaasina dadkay ku socotay toos bay u gaadhayaan haddii aan la yidhaahdo. Way idinka muuqataa, xafladdan baa muujinaysa inay campaignkii bilowdeen. Dadkeenna codeeya wuu filqan yahay oo gobolka Maroodijeexna waa laga codeeyaa, gobolka Togdheerna waa laga codeeyaa. In badanina sidaynu ognahay xuduudka way ka talloosan tahay oo kililkay joogta. Waxaynu u baahan nahay qof kasta oo kaadh qaatay meeshuu doonaba ha jooge inaynu gaadhno oo farriinteennu gaadhno oo maalinta codkana meeshii uu ku qoraa inuu yimaado oo la keeno. Qofkaan xitaa ma iman karayn. Aynu u ducayno Suldaan Maxamed Xirsiqani. Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay ha shaafiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa Caaqil Cabdi Guuleed Gaboobe, isna Ilaahay ha u naxariisto. Caaqilka macallinna waanu ahaayo, Ilahay ha u naxariisto. Marka shaqadaydii ugu horreysay macallimay haydo, waxaa laga yaabaa imaka inaan xiiseeyo mar labaad. Anoo madaxweyne aan macallinna noqon doono haddii Alla ka dhigo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.